Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan saaxiibada Soomaalida meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Xogtani aad iyo aad ayay muhiim u tahay, waana xasaasi, waxaana loo baahan yahay inaan un inta la daawado laga gudbinin, ciddii awood u leh inay wax ka qabato ay ka howlgasho. Waxaa weeye, sida aan ku helnay xog muhiim ah oo aanu ka helnay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku hubaysay laba beelood oo ka soo jeeda beesha Hawiye. Labadan beelood khilaafaa ka dhexeeyey oo dhibaato horaa ka dhex dhacday. Labadiina maqaasiinada dowladda federaalka Soomaaliya hub ka baxay ayaa mid kasta hoosta loo geliyey si ay isu baabi'iyaan. Sida aad la socoteenba, ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lix askari ah ayaa ayaan dhaweed lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Wiilashaas waxaa laayay maleeshiya beelood. Maleeshiya beeloodkii marka wiilashaas dilay, beeshii ay ka soo jeedeen durbadiiba intay soo carartay ayay u timid madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamed, waxayna ka codsadeen in uu siiyo hub ay isaga difaacaan beesha Xawaadle oo markaasi ay ka soo jeedeen wiilasha askarta ah ee la laayay, maadaama ay sugayso beeshani in laga argoosto. Xasan Sheekh Maxamuud oo labada beeloodba ka soo jeeda, oo midna ay tahay beeshii aabbihii ka dhashay, midna tahay tii hooyadii ka soo jeeday, iskama eegine durbadiiba wuxuu yidhi nimanka la yidhaahdo Harti Abgaal waxa ay hub u baahan yihiin ha loo raro. Waxaa weeye, rasaas xaddigeedu aad u badan yahay ayaa bakhaarada dowladda looga bixiyey beesha Harti Abgaal si ay isaga celiyaan beesha Xawaadle ama jufada Xawaadle ka tirsan ee dagaalku kala dhexeeya, sababtoo ah beeluhu waxaa weeye jufa jufay derisu yihiin. Intaas markay dhacday, Sambaloolshe oo isaguna ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka war helay in beesha Harti Abgaal rasaas xooggan Xasan Sheekh Maxamuud suusi. Isaguna isagoo taas ka dabaaqaya ayuu safar uu ku aadaya Beledweyne wuxuu uga faa'iidaystay inuu beeshiisa isaguna rasaas u raro. Saddex diyaaradood buu qaatay, mid isagaa watay, labada diyaaradood oo kalena wuxuu yidhi staafkaygaa saaran, laakiin labadaas diyaaradood iyaguna waxay qaadeen rasaas xaddigeedu aad u tiro badan yahay. Taas waxay keentay marka in labadii beelood foodda ay isdaraan oo deegaanadaas warbaahintu aad uma tibiso, laakiin dhibaatooyin ay ka jiraan oo laisdilayo. Dowladdii federaalka Soomaaliya bakhaaradeedii ayaa hubka labada beeloodba looga kala rarayaa. Mas'uuliyiin midna yahay madaxweynihii, midna yahay taliyihii sirdoonka ayaana labadii la kala safto u kala raraya. Xasan horta waxay ahayd ugu yaraan wax kale hadduu waayo inuu dhexda ka istaago, hubka xakameeyo, maadaama haddii labadu midna hooyadii tahay, midna aabbihii, waa un hooyadahay aabbaha hub isugu dhib. Waxaa weeye uu ka xishoon waaye, beeshiisii ayuuna la saftay, rasaas buu u raray. Sambalolshana dabcan waxaa weeye isagoo taas ka dabaaqaya ayuu beeshiisii hub u raray. Hubkaas marka shacabka Soomaalida isugu dhiibayo oo la doonayo inay isku baabi'iyaan, waxaa weeye adduunyadu waxay noo siisay argagixisada inaan isaga horayn. Sida aad la socotiinba, Puntland dagaal bay ku jirtaa muddo ku dhow bil. Daacish bay buuraha kula diriraysa. Ma maqasheen rasaas loo raray? Ma maqasheen dhaawacyo muxuu ahayte laga soo qaado? Ma maqasheen dawo loo geeyo? Ma maqasheen saad loo geeyo? Dagaalku marka uu socdo waxaa weeye shidaal baa baxa oo cuntaa baxda oo dawaa baxda oo rasaas baa baxda oo wax badan ayuu dagaalku u baahan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamed oo kaar argagixiso la dirira nagu soo gashay, waxaa weeye dagaalkaas indhaha ayay ka qarsatay, oo waxaabad mooddaa Xasan inuu aad uga xun yahay in Puntland Daacish ay iska celinayso. Meeshi la raba marka madaxweynuhu kaarkiisii argagixisa la dirirka ahaa inuu uga faa'iidaysto fursaddaasoo, maadaama uu helay dad muxuu ahaytoy maamul goboleed iyo shacabkiis iswata oo argagixisada la diriraya, waxaa weeye indhahu ka qarsaday taas, oo waxaa weeye raalliba kama ahee, waxaaba laga yaabaa inuu doonayo in Puntland dagaal ku soo jabto, sababtoo ah Siciid Deni oo xifaaltan kala dhexeeyo isaga ay siyaasad ahaan iskhilaafeen, iskhilaafkaasna Xasan ku gardaraa.
Ayuu diidayaa Xasan wixii uu ku guul daraystay inuu isagu ku guulaystay hadhow uu la yimaado, muxuu ahaytay, yacni masraxa siyaasadda. Sababtoo ah laba shay oo Xasan uu aad, muxuu ahaytay, u barmudgareeyey. Mid dani wuu ku guulaystay, waa doorashada qof iyo cod oo deegaanada Puntland uu ka qabtay, inkastoo markii dambe, muxuu doorashada dambe madaxtooyada lagu qabtay. Midii labaade Xasan isaguna uu watay aheed argixisaan soo afjaraya ayuu muxuu ku mashquulsan Siciid Cabdullaahi Deni. Marka tii hore Xasan raacdo hadda ugu jira, wuxuu leeyahay qof iyo codaa ana qabanaya, waa looga dhaqay taa, soo maaha? Wuxuu diidayaa intanna, muxuu ahay, Siciid Deni uu kusoo guulaysto, uu yidhaahdo hadhow, maadaama laga yaabo musharax inuu yahay kursiga kula tartamo, uu yidhaahdo anigu dowladda federaalka Soomaaliya qof iyo cod baan gaarsiinayaa sida Puntland aan u gaarsiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka xoraynayaa dhammaan gobolladeeda oo dhan argagixisada sida aan Puntland uga xoreeyey. Waxaa weeye Xasan isagoo intaas ka dhimanaya ayaa laga yaabaa inuu qalbiga kala jiro hadduusan basaad si hoose u siin Daacish. Dowladda dalka hogaamisa marka iyo mas-uuliyiinta, muxuu ahay, maanta kuraasta noogu magacaaban, horta waa dad aragtidoodu intaas ay la egtahay oo xifaaltan iyo waxaa weeye doqonnimo wixii muhiimka ahay u dayacaya, wax aan loo baahnayna ka shaqaynaya. Bal laba beelood oo walaalo ah oo wadahawiye ah oo ood wadaag ah isdilkooda maxaa laga faa'iidaya? Rasaastii adduunyaduna siisay in, muxuu ahay toy, jufooyin Soomaaliyeed lagu hubeeya iyagoo isbaabiya reermiya, maxaa laga faa'iidaya? Waxaa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maamul xumadeeda taas ku tusaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ku baraarugto. Labadaas beelood waxaa loogu talagalay inay is cirib tiraan oo ugu yaraan isku mashquulaan iyagu. Ujeeddada fog ee laga leeyahay Allahu aclam, laakiin waxaa weeye haddaad maqashaan soona Ceel Baraf iyo isisaarka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, xasuuq ba'an baa ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya ka dambaysa oo bakhaaradeedii waxaa weeye labada beeloodba hub looga raray. Warkaasu war cad weeye. Waxaan rabnaa marka dadka diblomaasiyadda aadka u yaqaana waxan inay, muxuu ahaytoy, ku dacweeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah hubka dee cid baana siisay, annaguba samaysano. Dadkii marka hubka na siinaya ugu yaraan in loo sheego in hubkii Soomaaliya la keenay, cunuqabateynte la qaaday, waxaa weeye shacabka Soomaaliya lagu baabi'inayo. Diblomaasiyiinta laga rabaa inay gaarsiiyaan meesha u dambaysa. Sidoo kale dadka saraakiisha ah ciidanka aad u garanaya arrinkan, waxaa weeye xog muhiima baaritaan inay sameeyaan baan doonaynaa, ooy arrinkaas waxaa weeye u kuur galaan oo xilliyada bakhaarada dowladda rasaasta tirada badan laga bixiyey ay soo ogaadaan, kadibna detailskaas ay la wadaagaan dadka warkaas meel fog gaarsiin karo diblomaasiyiinta ah. Bakhaaradii laga soo bixiyo hubkaane annaga noogu deeqay waa in ugu yaraan la gaarsiiya si qulqulka, muxuu ahaytay, hubkan xoogaa loo xakameeyo. Waxaa weeye Soomaaliya in badan baa loo diidanaa in laga qaado cunaqabateynta hubka, waxaana laku eedeyn jiray dadkani waa dad khayru mas-uula, waa dad isku dilaya, waa cawaan eeyaan laga qaadin. Marka maanta tani waxay u hiilinaysaa dadkii nagu taagnaa oo dhihi jiray ma astaasho Soomaaliya cunaqabateynta in laga qaado, sababtoo ah madaxweyne ciyaal suuqa oo aan mas-uul ahayn ayaa dalkii la wareegay. Maantana hooyadii iyo aabihiiba hub isugu dhiibaya. Hooyadii nin dilay eedadii harkuma jiido, Soomaalidu waa tii dhihi jirtay. Waxaa weeye marka Xawaadle iyo Abgaal ninka rasaas u kala raray ee isdila, waxaa weeye Soomaali kale wax ka sugaysaa ma jirto. Xasan dalka waa in laga badbaadiyaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.